Arday dhammaysatay barashada cilmiga saxaafadda iyo anshaxa ayaa waxaa shahaadooyinkooda lagu guddoonsiiyey xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana soo agaasintay tababarkana siisay ardayda ururka suxufiyiinta xerada qaxootiga. Waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, ayaa warkan inoo soo diray.
Idaacadda idin daadiin doona anigoo ah Filsan Cali Cabdulle. Waxaan sidii aan naga barateen ma aan maanta oo kale hawada idiin soo marinaa barnaamijyada waxbarashada iyo muusig iyo salaamaha. Waxaad kaloo maqli doontaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Ardaydan oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 20 arday ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen barashada cilmiga saxaafadda, kana barteen xarunta barashada saxaafadda ay gacanta ku hayso dalada ururka suxufiyiinta ee xerada qaxootiga Xagadheera oo lagu magacaabo Xagadheera Journalist Club. Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galeen hay-adaha samafalka, xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha warbaahinta, maamulada sare ee ka kala socday idaacadda Dhadhaab FM, Gargaar FM iyo weliba maamulka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhammaan dadkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay si miisaan leh ugu mahadceliyeen tababarayaasha gacanta ka geystay iyo weliba xarumaha warbaahinta ee iyaga garabka ka siiyey dhanka fududeynta tababarada. Ugu horeyntii ayaa waxa ay ardayda madasha ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, kadibna waxaa khudbado iyo hambalyo goobta ka soo jeediyey dadyowgii ka soo qayb galay madasha.
Intaasi kadib, maado kadib, anigoo ku hadlaya ururka, magaca ururka saxafiyiinta xerada qaxootiga Xagadheere ee Xagadheera Journalist Club, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto, maadaama waqtigu ciriir yahay, fekerkii siduu ku yimid in dhalinyaro la tababaro oo danaynaysa mihnada barashada saxaafadda. Ururkayga, sida uu taabtay saaxiibkii Caraale oo ku-xigeenkayga uu mar hore taabtay, ururkan waxaa la asaasay sanado hore, laakiin waxaa dib u habeyn lagu sameeyey, dibna loo habeeyey horaantii sanadii 2013-kii. Waxaana mabaadi'da lagu asaasay ururkan halka aanan kusoo koobi karin aan ka taabanaya saddex qodob oo muhiima. Qodobka ugu horeeya, ururkan wuxuu taagan yahay, u taagnaa ama uu loo asaasay inuu kaalin firfircoon iyo door mugla ka ciyaaro iska warqabka, iskaashiga iyo isku tiirsanaanta saxafiyiinta ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Faafiyo Dhadhaab.
Doono marka aniga lafteeda waxaan anoo ku hadlayo codka odayaasha iyo shacabweynaha bulshada, waxaan codsanayaa, UNHCR ka codsanayaa in wixii taageera ee qalab iyo tababar iyo mataqaana maalgelin ay dhalinyaradan soo baxaysa, soo ifaysaa, ay mataqaanaa ay uga baahdaan in lagu caawiyo. Annaga bulshada haddaan ahayna, waxa weye arrintaasi waxay noo tahay farxad iyo soo dhaweyn.
Qofka saxafiga waxaa laga rabaa the first one inuu yahay qof horta u qalma oo impartiality, qof dhexdhexaad ah, cadaalad ah, sida Sayare sheegay. Sayare, imagine, ma soo baran saxaafadda, laakiin wuxuu garanayaa qodob muhiim aad u ah oo muxuu yahay waay: saxafigu ma aha maantaa shahaado qaadatay, berri kuleetiga waxay dhar aad u cusub qaado, bulshadana ka dhex bax oo ka goomaa. Bulshada saxafigu waa inuu ku dhex jiraa dhammaan qaybaha.
I want to start by saying congratulations to the graduates. I think you are here, all of us are here because of the effort they have made to make sure that they reach this day of getting their, I mean, the results of what they have been doing as a students in training for journalism. So for us as UNHCR, it's a very important ceremony, and that's why we had to come and be with you. It's a happy moment that we have people who are graduating after some years or months of training as journalists, and we said we want to come to show our support to what is happening here.
Magacaygu waa Cabdinaasir. Dabcan waad maqasheen. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Waxaa kaloo farxad ii ah arday aad wax bartay, wax uu haddana sii baray dad kale, wax uu sii baray inaad u taagnaato waa farxad.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin barashada cilmiga saxaafadda ah oo ay soo hagaajisay college ku yaala magaalo madaxda dalkani Kenya oo lagu magacaabo Kenya College Commerce and Hospitality. Waxaana tababaro dheeraad ah iyo shaqooyinba isla madasha ugu ballanqaaday warbaahinadii madasha ka soo qayb galeen. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga.